Wuxuu yidhi, "Ah, beelow."
Ada hadda waxaa aaminsantaha marka been inuu noo sheegayo, haa.
Macidada kuwa waraa maacido.
Ninkan ee dhib weynaa ku dhacay in uu xirna xabsi uu gala mogid oo naagtiisa loo diidanay ee hadda isheleen.
6 bilooda xirnaaye.
Wiilash mayaa la dhahay adeeradoodaa silciye.
Laakiin ilaa hadda naagta
Ma adeer ay xirmaan, adeera gabartiisana xoog iigu daroori waana ka diiday maana.
Haa.
Haddii gabadh yariisa, ha, beelow, wax sababta u tiri maxay tahay?
Qofta Sug, xaaskasta soo fadhiisi bal ha salaamtan dadkee.
Faraa ku godan arrintaasi.
Shakiya qofkan gahaa, qofkan shakiya igu meereysaa shakisayno.
Maya, qolka codka kuu duubay waa dhegaysan kartaa, Xasan Jees.
Maya, laakiin qofta anigu la jooga xataa anaga ma arkin be ilaa hadda maaragta ma aragtay.
Lada hadda kula hadalsiya, laakiin muuqaalka
Hadal caadi ah mase life in qofku loo arkaa la rabaa.
Caruuray qabtaano gabadhiisa, caruuray qabtaa Xasan, caruuray leedahay gabadhi guursaday.
Ho.
Xaaska.
Igu waala, igu waala weydii.
Caruurta isagu maa dhal miya markaa?
May.
Igu meereyso, aawahe qoftii aawe mujeedaa igu meereyso.
Ah, okay.
Ee uma jeedin.
Xasan, maxaa dhacayne?
Ee ninkaan guriga inuu joogo inkanaan hubinayni yaa waay adiga qofkana la hadlaayo.
Xasanow, aniga waayo ladan waayo ma garat.
Ninkan maxaa isku tihiin? Ee qosol maa bay meelaad joogtaan maxkamadaad saaranta kiisaan qaadanaya, ninkan maxaa isku tihiin?
Kiiska la qaadaa muxuu yahay? Hurdo badan ah.
Maya. Waxay dhahday ninka adiga ninka maxaa isku tiilay taagantahay. Xasan wuxuu dhaw is qabaan idan iyo aadin la'dahay.
Dayn maan
Baaridooda caadi ula hadal abaa adiga iyo dhibaatada ugu sheekay qofka
Abay, mooradaada maa ku jiraa mise daynaan kaa qabaa, quraxey?
War adaa meeshaan iigu yimid, anigu arrintaada iisoo bandhigaye, wixii kuugu daran sheeg. Adaa meeshaan yimid oo soo koraye, maxaa?
Abay, ani quraxey, quraxey, waa qaldan tahay, ani kuuma imaanin, iga qallay.
War ani Xasanaa la sheekaystaa ma Xasanow.
Xasanoo, arrintan fashilay ku dhamaatay, dadkan madaxa dhulka u geli.
Maxaa fashil ku dhamaaday? Ani Xasanaa caadi ula sheekaystaa u imaade. Ina Xasan wax ka qaato maan u imaade.
Ama caadi ula sheekayso macnaha igu waala dadka wax baxsan waayo dee oo
La La sheekaysiga laftigiisa in barnaamijkaaga lagaa wareysto, arrinta adeer halkay ku dambeysay, wixii ku soo maray.
Barnaamijkii Xasan waa ogyahay, barnaamijkiina waaba isku dhamaaday. Waa kaasa uqayliis mujeedada. Haye.
Ee abo, arrintaada oo dhan wax ka qorba ma leh. Waa waalan jirtay waale, haddana gabadhi ku leedahay, gabadh yariista hore ku hoos taagneed maxaa ku tiri beelow laba kiisa hadda saas ku heynaa.
War gabartaas guriga joogtaa, guriga joogtaa gabartan yariista eh. Taleefanka rabtaa.
Hadda ka horna marka adeerka cabanaysay, aabaha oo ku daba taagana arrintaas sheegayso dhan wuu beeninayo. Wuxuu dhahay wiilkayga sandaruum uu qabaa wiilkayga dhahay.
Ilaa hadal ana aabahe waaba dhintaan 4 bilood jira. Abartay aabahe ma arkin.
Ee adeerada miya odayaal kala hadlaaya? Wiilkaas sandaruum uu qabaa ayaa la dhahay, wuu jiray, waxbaa ka qorina, waxaa ku kaco babababa. Hadda xaaskaaga waxay ku leedahay waa waalo jirtay, waalo arrimihiina isfurfurayaan, muu aragtaa, Xasan?
Maxaa igu kaca maxaa?
Ee makasaayahe Xasan.
Bisinka.
Sindruma kuu kacay dhowsaa adeerkaa ay la hadashay se sheegayso iida oo wixii oo dhan waa kala hadlay tiri saas waayo ugu yiri intaa xirneed inay isla hadleen aa dhici karta. Adiga gabadha caadi ula hadlo waa isfahmaysiini magaceedana soo fadhiisiin.
Ma ani caadi ula hadlo waahay.
Hadda xaaskiisiyaa ka garab hadlaysa Xasan oo dhahaysa waa waalo jirtee, waalo beenu sheegaya.
Maya.
Ilmo yariis.
Qofkaan hadda u tagtay, fiiri, qofka hadda u tagtay maxaa waase u hadlo waan ay taagantaa maano.
See u hadlayaan taagantahay? Adiga iyada ma soo ballamin miya? Meeshaasaan koraa inaan hadlaan rabaa, inaan barnaamij ka sheekeeyaan rabaa. Ee xaajiyo ila soco, ha iga hoos hadlin, ha iga garab hadlin, qolkaana hoosta kasoo xiranaa, inaan sheekeeyaan rabaa ma dhehays miya aad maxaa?
Maya, maya, maya. Ani dhegeyso, ani qolkan caadi u imaad inaan sheekaysto, sheeko caadi iska qabsado. Maa inaan ana afaareyga ka hadlaano meeshaan mu imaan maano. Arrintii Xasan hadda weydii waan isku dhamaataa.
Annagaa rabna inaan kaala hadlno wixii run iyo wixii beena. Qofka bini'aadmiga afkiisa wax laga xukmiyaa. Hadda kahor waxaa la yidhi wiilkan adeeradood adi iyo wiil kale inaad ehedan in kale ma sheegi kari oo jaamacadii kasoo saare oo wax idin soo bare, idin soo garab qabte, aa markaa wadankii dib ugu soo noqoteen, aa waxaa ku noqoteen macnihii isagaba yaa cadow u aragteen.
Waa isku qalad bye, sorry, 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 isku mid maaha.
Ani wadanka xataa maba ka bixinaysaa umada
Isku mid maaha.
Hee.
Soo korsatay.
Maahir agoon Agoon waaye, qof agoona waaye.
Wiilashi maaha miyaa?
Maya, way ku qaladantay, maaha. Maahir, isku sheeg adiga, isbar.
Ani wadanka waa joogay, adeerna ima soo gacmo qaban. Ani ayeeye isoo korsatay, ayeeyada ani iskool dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare Ilaa jaamacadda ayaana ilaa halaan soo dhamaystay anoo 4 bilood jiro ayaa igu soo dadaashay. Qofka igu
Okay, abow, haddaba waxaan kugu qaldaayay laba wiil oo adeerkood uu xirxirtay oo marna ka hadhadli jiray social media oo jaamacado kusoo dhameeyay wadanka banaankiisa, oo aakhirkii adeeradood ay isburbursanayeen, dhahayeen meeluu nagu xirtay, saanu noo galay, wuuna silciyey, uu aabahood soo fariisan jiray. Ma fahantay? Wiilashaan kugu qalday.
Ma maana wiilashaas miye? Ani weligay wadankan
Laakiin waa maqashaa u malaynaa wiilashaas.
Weli ma maqla. Ani waa xirnaa. Anaa mar bishaan 17-deeda le laysoo duubay, 6 bilood waa xirnaa.
Haa, may xasjaas wiilashaas uu garanaya, laba wiiloo walaala ah waa weliba aan wiilasha
Laakiin gabadha inaad aragtiin muhiim waaye dee, maxaa qaldan adiga gabadha waca?
Ee gabadha iyadaaba raalli ka aheen oo diiday, maxaa laga wacaa?
Maya, ladan waatan haddaa la hadlaysin caadi waay. Ladana hoo la hadal.
Maxaa la sheegaa macnaha?
Caadi sheeka caadi qofka igu qaldan.
Ma sheeko caadiga hata qofka lagugu qaldaa maxay tahay?
Waa
Hadday kugu qaladid wiilasha ay sheegayso Afrika iyo Aasiya laga ogyahay, mana tihid.
Miya.
Haa abaayo.
Ee.
Haa abaayo, wiilashaasaan ka waday.
Abaay, wiilashaas maaha wiilkan.
Haa, okay.
Haa.
Haa, okay, wiilka adeerkiisa u xirnaa oo aan le ugu yiri xasjaas moogto, waxaan maleynaa wiilashii.
Okay, goorma adiga fiiri.
Maya, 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 Waxna kama ogo, maba la socdo, ma ogo.
Ee adiga goorma isku soo noqdeen iyo se isku arkeen? Wareysa bal, igu meereyso sii.
Maxaa dhacay?
Xas.
Marka Xasano markaa laga wareysana arkoyta maaha horaa iga qallayaan ku dhahay views ay guratan, views anaa raadiyey.
War ladana saas baa soo.
Ladan, ladan, xaaladda deji.
Lada gafuur, lada caawa gafuurtaa ku casana.
Ladan waxaa tiri views anaa raadiya, kaana waa wada raadinaynaaye.
Keenay dhow saa ugeeyaa suga.
Lama soo umaleynaysa, annaga waxaan rabnay inaan ka hadalno nolosha dambe, laakiin iska dhaaf.
Waa kana la hadal. Way Xasan.
Fiiri.
Ladan.
Way kaa qaldan tahay. Aniga nolosheedana lagama hadla, nolosheedana TikTok lama keena, ma garatay? Dadka kala baro. Viewsna aniga layguma raadsadee, aabba, views anaa raadsado, ma fahantay? Dadka masaakiinta guryahooda jooga TikToka lagu qaldana mihi. Gangster 24 saac TikTok dhexbooda ayaan haye, iga wareejiyaan ku dhahay. Ani yaa ii malays TikTokna aniga 20 senti kama rabo, 20 senti xataa kama rabo ani. Maxaa kaa qaldanaaday? Senti oo TikTok laga keenayna qof bini aadana ma caawis kama rabaani. Naag shaqaysatoo laandheero banaankeeda ku dhacdaanaya, xaa kaa qaldan Xasan? Caawinaanta qofaa ugu daba fadhiya ma jirto. Xaa kaa qaldan? Dadka viewska lagu raadsaday baa ii malaysay. Saa isku guursateen, saa isku hesheen, hebelow. Waxaas joojiyaan ku dhahay, waxaas jooji, waxaas joojiyaan ku dhahay. Adi fudeedkaan joojiya, waa kaa qaldan tahay.
Okay, ma dhamayste?
Aad iyo aad.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar fiican oo fariidaad, maasha Allah, si sharaf badan u hadlaysa. Laakiin su-aal ma ku weydiin karaa adoo xumaan u arkeen?
May ku socoto eesha iska soo sheegan ku dhageystay.
Su-aasha koowaad waxaa waaye aan ku weydiinayo hadda ani barnaamijkaaga iyo macnihii wiilka hadda isagoo dhahayaa imaade, 6 biloodaa xirnaa, haddaa laisoo daya, gabadhaanaa la ii diidaye, gabar horaa la ii rabay. Marka ma la isdhihi karaa inaa labadiin is ogeenba?
Abaa, wax ma kuu sheegaa?
Yaa.
Kaa qaldoomin. Ninkan waxaa waaye nin madax yare waa, ma fahanti? Madaxiisaa yar, ma garatay? Naag TikTok looga tuugsado ama TikTok wax loo
May, aan tuugsi ma ku dhihin abaayo, tuugsi ma ku dhihin.
Aniga ma ihi, qol baa ii furan, ma fahanti? Qolkayga igu ima oo kugu casuuma. Now life aan ku jiraa, ma garatay?
Waa mahadsan tahay.
No.
Abaayo macaantu, waa mahadsan tahay, laakiin su-aashaas le aan ku weydiiye la caadina iga jawaabtadaa rabe.
Ninkaan naagaa haysato gacan ku dhigtay, naag kaleentane xagee u socotaa iyo xagee ka timid ma dhehayso. Wax alla wuxuu yahayna naag baa ku haysata, ma garat? Ciddii naag
Hadda ma la isdhihi karaa? Maya, ma la isdhihi karaa adii isaga inaad is ogeenba, wax warba isku heenba? Haddana barnaamij isagoo halkan ku wadaan imaaday, anaa kiiska la ii dhiibe. Isagiina adigiiba hadda telefoonka isagii ka qaaday. Adigii saasaa u hadlaysa, isagiina hadda waxaa imaaday isagoo dhahayo gabadhaan waa la ii diidanaa, gabar hore u adeerkay ila rabay, 6 biloodaa xirnaa. Ilaa ani cilmu qayb ma ihi.
Haa, marka maxay la
Haa, cilmu qayb ani ma ihi. Already ani kiiskaaga waa haayaa.
Waa laguu diiday, dhacdadii dhacday iyo rafaadka dhacday aan ka hadalno, walaal.
Ceeb maaha.
Maaha abba.
Khalaska iigu dara.
Gabadha waxaa waaye Xasan Jeeso.
Asxaabta. Oo
Xasan Jeeso.
Diyaaradaha.
May, wallahi bilaa abaa wax gooni kaama damacsani. Xasan Jees, xaaladda waxaa waaye waxba dhowran meena, rabbiyow dhagaxya soo daadi.
Xasanow, diyaaradaha dejiyan ku dhahay.
May, wallahi abaa wax gooniya ma kaalihin annaga.
Maya, maya.
Dama gooni kaama Barnaamijkaas hadduu jiro, barnaamijkaas hadduu jiro iyo hawshaas, ani kuma ogeyn, cilmu qayb ma ihi.
No, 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 no. Fiiri. Annaga waxaan nahay Fiiri, dhegaysaya, aniga dhegeyso. Aniga shakhsiyadeyda markaa dhaqan iyo xeer iyo marjac dambe oo loo noqdaan leeyahay.
Ani ilaa hadda adi kaama hadlaaye.
Adiga dhegeyso horta, aan kuu sheegaya qay shakhsiyadda shaqo kuma lihi anu shakhsiyadeyda aniga.
Waa ku leedahay qofka aan nolosha la wadaagtay waaye, shakhsiyad kale maaha, maradaada waaye qofka warramaya.
Midira kuu sheega, midira kuu sheega. Aniga shakhsiyadeyda dhaqan iyo diin iyo marjac loo noqdo dambaan leenahay.
Cid walbaa leh.
Aniga TikTok ma keena, ciddi kale inta ayada nolosheeda ka hadlaysane anu shaqo kuma lihi, waana ku salaamaya aan ku dhahay. Caadi loo sheekaysan, ada caadi iyo caadaro ma kala taqaaniin.
Anima hadda waa caadi oo sheekaysiin.
Adiga.
Okay, mac salaama.
Inta waay.
Yaa Xasanow.
Masana.
Okay, waa idin fahmay, bas dhib ma leh.
Xasano, labadaas la tuurba, kheyr Allah siiye. Barnaamijkaa noogu soco, inaan uur leeyaan u malaya naagta dheys noogu soco bal. Kiisaan tan kaaga wadaa meesha noo saaran garbaha jikikaa leh. Xasan walla ibila Xasan Jees.
Waa ku soco marka hawshaa noo fududeynaya.
Xasan Jees bad caadi ay dhex istaajisay.
Fiiri. Maxaa tiri?
Kiis caadi a ii dhiibta aan waxba ka ogay, haddana iyaga la isku celiyey.
Adu codkaan dhegeyso, bal codkaan dhegeyso.
Ii daar, ii daar, ii daar.
Dardarsin.